Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah qiimeyn ku saabsan ra-iisul wasaare Rooble iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay ka jiraan caqabado waaweyn. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaare Rooble oo xayiraad kooban lagu soo rogay iyo khilaaf soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha cusub ee Rooble iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee Xasan Cali Khayre. Xog cusub oo ku saabsan xilliga la sii daynayo wadaad ku xiran dowladda Soomaaliya ee Sheekh Abuumansuur oo la shaaciyey iyo sabab la yaab leh oo lagu sii daynayo wadaadkaasi. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Caynte oo sheegay in Itoobiya ay dhadhaminayso daawadii ay u qortay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay sii deynta dhakhaatiirta Kuuba ee Al-Shabaab afduubkay ku haysteen, iyo ururka Al-Shabaab oo duleedka magaalada Muqdisho ku burburiyey gawaari qaali ah oo ay lahaayeen ciidamo ajaaniba. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawatan waxayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagiyo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay ee channelkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa daawade adiga oo mahadsan inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha, macluumaadka iyo warbixinada xasaasiga ah ee aalab halkan aan soo gelino. Idinkuna saaxiibayaal aad ayaad u mahadsantihiin, muuqaalkana like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kalahaba u daawadaan. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa maanta wararkeena qiimeyn ku saabsan ra-iisul wasaare Rooble iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo caqabado ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaaraha. Warar baa sheegaya in xayiraad kooban lagu sameeyey xilligan. Maxaa haysta ra-iisul wasaare Rooble? Muxuu la soo magacaabi la'yahay golihiisa wasiirada? Warbixintan ayaynu ku eegeynaa. 20 maalmood ayaa laga joogaa markii xilka ra-iisul wasaaraha loo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo kalsoonida baarlamaanka helay 23-kii Sebteembar 2020, wuxuuna xafiiska la wareegay 27-kii Sebteembar 2020. Shaqada ugu weyn ee laga sugayo ayaa ahayd inuu deg deg usoo magacaabo golo wasiiro, balse 10 maalmood oo uu si rasmi ah u yahay ra-iisul wasaare waxa uu qabtay saddex shaqo oo ka baxsan qaabilaad, kuwaasoo kale ah: 1, inuu shaaciyo habraacyadii heshiiskii doorashada ee ay soo saareen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira; 2, wareegtadii wasiirada xilka sii haya ku socotay; iyo 3, safarkii tacsida ahaa ee uu ku gaaray dalka Kuweyt. Xogta la helayo ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaare Rooble uu shaqo bilaabay islamarkaana uu xafiiska kusoo biiriyey saddex qof oo la taliyaal ah, laakiin caqabadihii ugu horreeyey ayaa markaasi la kulmay, waxa uuna kala kulmay xogayaha joogtada ah ee xafiiska Cabdirasaaq Caato. Xubnaha uu shaqaalaysiiyey ra-iisul wasaaraha xitaa ka cagajiidayay inuu aqoonsi u sameeyo ilaa faragelin lagu sameeyo. Waxaa xafiiska ka muuqda inuusan waxba iska bedelin, waxaana awood dheeraada la soo baxay siihayaha kusimaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Madaxweyne Farmaajo ayaa wasiirada xilka hayaa u sheegay inay intooda badan kusoo laaban doonaan wasiirada cusub, waxaana muuqata inuu Mahdi Guuleed oo si weyn daacad ugu ah madaxweyne Farmaajo isna xilkiisa uu kusoo laaban doono, culaysna ee markaasi uu ku noqon doono ra-iisul wasaare Rooble oo haatan ay soo ifbaxayaan in xayiraad markaasi ay saaran tahay maadaama ay shaqaynayaan Cabdirasaaq Caato iyo Mahdi Guuleed. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo fowdo ay hareysay intii uu kusimaha ka ahaa Mudane Mahdi Guuleed, waxa uu ra-iisul wasaare Rooble soo saaray wareegtadiisii ugu horreysay si uu uga hortago isaga oo jooga in wasiirada xilalka sii haya ay sameeyaan magacaabis amaba go'aano kale, laakiin waxa uu dhinaca kale indhaha ka qabsaday inuu meesha ka saaro tallaabooyinkii ay qaadeen wasiiradaasi intii aan la magacaabin isaga oo haatan ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo xubnaha la kulmay ama la sheekaystay ra-iisul wasaare Rooble waxa ay sheegeen inuu yahay nin aad u degan oo diyaar u ah inuu si dhow ula shaqeeyo madaxweyne Farmaajo, taas oo caddayn u noqon doonta golaha wasiirada oo uu soo dhisi doono oo la qiyaasayo in inta badan ay sideeda kusoo laaban doonaan liiska golaha wasiirada ee Soomaaliya. Warar kale oo la xaqiijin karin ayaa sheegaya in xurguf hoose u dhexayso ra-iisul wasaaraha haatan xafiiska jooga ee Maxamed Xuseen Rooble iyo ra-iisul wasaarihii shaqada laga ceyriyey ee Xasan Cali Khayre, kaasi oo ku saabsan sida markaasi loo maamuusay ra-iisul wasaarihii hore, maadaama aan tixgelin loo sameyn ra-iisul wasaare Khayre oo isagu dalbaday inuu xilka wareejiyo, balse aysan taasi dhicin, xilkiina uu Rooble kala wareegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan xilliga la sii daynayo wadaadka la yidhaahdo Abuumansuur oo markaasi u xiran dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, oo ah xisbi uu hogaamiyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, ayaa waxa ay sheegeen in la sii dayn doono wixii ka dambeeya 7da bisha labaad ee sanadka 2021, xilligaas oo ku eg muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbigaasi ayaa sheegay in Abuumansuur uu u xiran yahay arrimo siyaasadeed oo u gaara madaxweyne Farmaajo, islamarkaana marka uu dhammaado ee muddoxileedkiisa Farmaajo la sii dayn doono. Yuusuf ma uusan shaacin waxa ay yihiin arrimaha siyaasadeed ee Farmaajo uu ku haysto Abuumansuur, oo isagu sheegay in uu ka tanaasulay arrimihii hore ugu jiray. Abuumansuur qofna kama warqabto, moobilna ma loo ogola, looma tegi karo. Waxaa afduub u haysta dowladda federaalka, balse maalin kadib markii uu dhammaado waqtiga ee madaxweyne Farmaajo xabsiga kuma sii jiri doono, ayuu warbaahinta u sheegay mudane Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Abuumansuur ee la yidhaahdo Amniga iyo Cadaaladda. Yuusuf Xasan ma uusan sheegin waxa dhici doona haddii madaxweyne Farmaajo dib loo soo doorto, taasi oo ah arrin aad markaasi u adag haddiiba ay sax tahay sii deynta Robow oo ay ku xiran tahay in madaxweyne Farmaajo uu meesha ka baxo. Abuumansuur ayaa waxaa laga soo xiray magaalada Baydhabo bishii Disembar 2018-kii, kadib markii uu diiday dalab kaga yimid dowladda federaalka oo ahaa inuusan isku soo sharaxin madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geesta kale, Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee hogaamiyey Abuumansuur ayaa waxa ay markaasi heleen shahaadada kumeel gaarka ah kadib sannado oo loo diidanaa qaadashada shahaadadaasi, waxaana sababta diidmada lagu sheegay arrimo la xiriira wadaadka la yidhaahdo Abuumansuur. Dhinaca kalena, wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya ayaa sheegay in Itoobiya ay iminka dhadhaminayso daawadii ay u qortay Soomaaliya oo kale. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte ayaa sheegay in Itoobiya ay hadda dhadhaminayso dhib la mid ah kii ay muddada la doonaysay Soomaaliya oo federaal ah. Itoobiya ayaa waxaa hadda ka taagan khilaaf laga cabsi qabo inuu sababo in dalka uu markaasi kala go' ku yimaado. Go-aankaasi oo markaasi u dhexeeyay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka ah ee Itoobiya. Xildhibaanada baarlamaanka Itoobiya ayaa u codeeyay in dowladda ay xiriirka markaasi u jarto hogaamiyaasha gobolka waqooyi ee Tigree, kaas oo qabtay doorasho uusan raalli ka ahayn ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dhankooda waxa ay markaasi xubnaha xilalka ka haya dowladda dhexe ee kasoo jeeda Tigreega waxay dhammaantood lagu amray inay iska casilaan xilalkaasi, kuwaasi oo ay qeyb ka yihiin in xildhibaanada deegaankaasi kasoo jeeda ee ku jira federaalka ay markaasi kala tagaan. Hab u muuqda mid isburinaya, Itoobiya oo sanado badan u ololeynaysa, weliba xitaa dhiirigelinaysa hanaan federaala oo dabacsan oo ka hirgala Soomaaliya, waxay hadda dhadhaminaysaa daawadeeda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Caynte oo qoraal soo dhigay boggiisa Twitter-ka. Markaana waxaynu eegeynaa sheekada sii deynta labada dhakhtar ee Kuuba u dhashay ayaa waxaa markaasi ku yimid isbeddel, iyadoo ay war soo saareen dowladaha Soomaaliya iyo Kuuba. Dowladda Soomaaliya iyo Kuuba ayaa waxay beeniyeen warar sheegaya in Shabaab ay sii daayeen laba dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba oo muddo ay ku haysteen gudaha Soomaaliya. Goor sii horreysay ayaa wakaalada wararka ee la yidhaahdo AP waxa ay sheegtay in sarkaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya uu u sheegay in dhakhaatiirtii la sii daayay dhammaadkii ee toddobaadkii tegay kadib wadahadallo markaasi socday. Ila wareedyo dhowr ah ayaa u sheegay AP in sirdoonka Soomaaliya oo matalaya dowladda Kuuba ay galeen wadaxaajoodka lagu sii daynayo dhakhaatiirta kadib markii la tusay muuqaal caddaynaya in dhakhaatiirta ay nool yihiin. Si kastaba, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan war ka hayn arrintaasi. Wararka ay warbaahinta caalamka qaarkood sii daynayaan oo sheegaya in la sii daayay dhakhaatiirtii Kuubaanka ahayd ee lagu haystay Soomaaliya waa war aan ka soo bixin dowladda Soomaaliya, waa war markaasi la abuuray, ayuu yidhi Master Cawad. Sidoo kale, sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Kuuba oo la yidhaahdo Antonio ayaa beeniyey in la sii daayay labada dhakhtar ee lagu kala magacaabo Azal iyo Landi. Al-Shabaab ayaa dhakhaatiirtan waxay kasoo afduubteen magaalada Mandheera ee dalka Kenya bishii Abril 2019-kii, iyaga oo dilay mid ka mid ah raggii ilaalinayay, kadibna la galay gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay duleedka Muqdisho ku gubeen baabuur qaali ah. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay weerar culus ku qaadeen kontarool ay ciidamada dowladda ku leeyihiin wadada hormarta saldhigga militariga Turkiga ee deegaanka Jasiira.
Al-Shabaab ayaa waxay burburiyeen qalab iyo gawaari qaali ah oo ay ku jireen cagafyo ee shirkad dhisme oo gaar loo leeyahay laguna magacaabo Istanbul CCO, kadib muddo kooban oo ay markaasi la wareegeen gacan ku-haynta kontaroolkaasi. Dadka deegaanka ayaa soo wariyey in ay rasaas xoogan isweydaarsadeen labada dhinac ka hor inta aysan Al-Shabaab gacanta ku dhigin kontaroolkaasi. Kontaroolkan oo ku yaala deegaanka Jaziira ayaa laga ilaaliyaa saldhigga dowladda Turkiga ku leedahay deegaanka oo ay ku tababarto ciidamo markaasi Soomaali ah. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo taliska militariga midkoodna war kama uusan saarin dagaalkan kooban oo dhex maray ciidamada dowladda iyo Shabaab, iyadoo Shabaab ay sheegeen inay halkaasi ku burburiyeen amaba ay ku gubeen gawaari qaali ah oo markaasi ay leeyihiin ciidamo ajaaniba. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo maanta aad kala socoteen janalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan warar la mid a intaan mar kale ku wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.